الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan ku soo jirnay sunankii oo uu laba u qaybiyey: sunnooyin oo aanan jamaaco loo sunnayn iyo sunnooyinkii oo jamaaco loo sunneeyo. Labadaa qaybood inuu u kala qaaday. Wuxuu ku hormaray kuwa aan jamaacada loo sunnaynin, rawaatibtuu ka bilaabay, witriguu ka hadlay, taxiyatulmasjidkuu ka hadlay. Kuwa iyagaa wuxuu yidhi jamaaco looma sunneeyo. Qasmigii labaad baan halka ka bilaabaynaa. Wa qismun yusanu jamaacatan. Qaybta labaad ee sunnooyinka waa qayb loo sunneeyo in jamaaca lagu tukado. Kalciidayni weeye, labada ciidood keligaa waad iska tukan kartaa, laakiin waxaa loo sunneeyaa jamaaca inaad ku tukato. Waalkusuufi, waalkhusuuf kadalika, cadceed madoobaad iyo dayax madoobaadku iyaguna keligaana waad iska tukan kartaa, jamaacana waa loo sunneeyey. Walistisqaa, salaatulistisqaa, waraab dalab Ilaahay marka laga baryahayo, iyaguna jamaaca loo sunneeyaa. Wahwa qismigan isagee jamaacada loo sunneeyo yaa afdalu, ka fadli badan mimaa laa yusanu jamaaca, waxaanan jamaaco loo sunnaynin kuwan jamaacada loo sunneeyey baa ka fadli badan. Lianna aljamaacata, jamaacada qudheedaa waxay leedahay fadaa'il. Marka fadaa'ishii jamaacada ay lahayd ayaa lagu sii darahayaayo, taasay ku fadli badnaan maadaama jamaaco lagu tukaday. Laakiin war baa jiro oo laga soo noqdayoo istitno ahoo, laakiin ilasaxu, asax haddaanu qabanno, tafdiilu raatibati cala taraawiixi. Taraawiixda salaada la yidhaahdo jamaaca lagu tukadaa, salaada rawaatibta la yidhaahdana jamaaco looma sunnaynin. Cumuuman haddaan idhaahno salaad alla salaaddii jamaaco loo sunneeyey baa ka fadli badan, maxaa le salaad alla salaadan jamaaco loo sunnayn, la, sidaa ma aha, istinaa jira. Agtariyada weeye ee raatibada oo kale, salaadaha daba joogta ama ka horeeya ama ka dambayso, salaatu taraawiix oo jamaaco loo suneeyey iyagaa ka fadli badan. Wa ana aljamaacata, jamaacana tusanu, waa la sunneeyaa fi taraawiix. Keligaa way tukan kartaa, lakin jamaaca la sunneeyaa. Nafligii marka sunnooyinkii la samaynhayey inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, sunno sabab leh iyo sunno waqti leh iyo sunno aan sabab iyo waqti midnaba lahayn, saddexdaa wey. Sunnooyinkan hadda aynu ka soo hadalnay, rawaatibtoo kale waa mu'aqat, waqti lala fiirsaday leeyihiin. Salaatulkusuufka iyo salaatulistisqaa iyo waxaasina sabab bay leeyihiin. Kuwa aan sababna lahayn waqtina aan lahayn baa jira oo mutlaq la yidhaah. Salaadahan iyaga ama sababta leh ama waqtiga leh, iyagu inta badan cadad la ogyahay baa la tukadaa. Laakiin midan mutlaqa la yidhaah een sababna lahayn waqtina u go'nayn, iyaduu tiro ma leh. Walaa xasra, waxaan meel lagu soo kooba lahayn, linafli lmutlaqi, nafligii mutlaqa aladii laa sababa lahu walaa waqta lah, waqti loo qeydana aanan lahayn, sabab sababteed loo tukanhayana aanan lahayn ee la iska tukanhaya. Haddaba fa in axrama, hadduu ruuxii gala salaad mutlaqa biaktara min ragcatin, laba ragcadood buu galay, falahu tashahudu fii, muxuu 8 ragcadood buu xidhay, 10 ragcadood buu xidhay, ku talagelkiisi inuusan xidhiidh ka dhiganoo u atixiyaadsadu heli karaa. Fain axrama, hadduu xidho biaktara, wax ka badan, min ragcatin, falahu tashahudu fii kulli ragcatayni wa fii kulli ragcatin, ragcad ragcadna xataa wuu kala ataxiyaadsan karaa buu leeyahay.
Laakiin Nawawi baa diiday. Qultu, waxaan idhi: asaxiixu mancuhu fii kulli rakcatin, wallahu aclam. Lam yunqal, lama soo naqlinin salaad ragcad ragcad loo tukado, ragcaddii la arkaba loo salaamo noqsado ama loo ataxiyaadsado, lama soo naqlinin. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaatu leyli wanahaari mathnaa mathnaa, riwaayad kale. Ee waidaa nawaa, hadduu niyeysto cadadan tiro, 10 aad tukatid buu is yidhi, 40 ragcadood aad tukatid buu is yidhi, falahu an yaziida. Waa tii mudlaqa ahayd. Wuxuu leeyahay inuu iska sii kordhisto, 40 buu markii hore ku talagalsanaayo, uu 100 ka gaadhsiiyo. Wayanqusa, walahu an yanqusa. Wuxuu islahaa aad 20 ragcadood tukatida, dhexda inuu ku daalo 10 isaga daysta waa heli karaya, laakiin bishardi takyiiri niyati qablahumaa, qabla anaqsi waziyaada. 10 ragcadood inaad mataqaanaa xidhiidha tukataad ku talagashay ood laba ataxiyaadsadood ka sii socoto, adoon salaamo noqsanood laba ku ataxiyaadsadood ka sii socoto, 10 aad gaadhsiiso, dhexda markaad maraysay kula ahaan wayse, waa inaad niyad la timaado inaad gaabinayso oo toddoba kaga lix kaga bixi ama aad afar kaga bixi, waa inaad dhexda ka niyoto. Ma ahee 10 baad ku talagashay inaad iska kordhisataad maagtay, intaynay 10-ka kaa dhammaanin waa inaad niyadda la timaado ziyaadada. Waidaa nawaa, hadduu niyoodo cadadan tiruu niyooday salaadii mudlaqa ahayd, naafiladii mudlaqa ahayd, falahu wuxuu leeyahay an yaziida, wayanqusa, walahu an yanqusa buu leeyahay. Ziyaado iyo nusqaanba bishardi takyiiri niyati qablahumaa, qabla ziyaadati wanuqsaani. Wailaa hadduusan sidaa yeelinoo 8 ragcadood xidho afar ku salaamo noqsado, ama 8 ragcadood uu xidho 12 ku salaamo noqsado, fatabdulu salaad. Niyad waa iska dheeldheel bay noqon, intaan niyadda lahayn dheeldheel bay noqon, cabad. Marka waxaan niyad loo haynin waa iska dheeldheel wey, dheeldheelna salaad dhexdeed ma galo. Haddii aad ziyaado la timaado, ziyaadada aan niyadda lahayn waa dheeldheel. Haddaad nusqaan la timaado, salaaddii aad ku talagashay dhexda ku goyso, waa oodan niyad la imaanin, waa dheeldheel, oo waa duhur afar raayo saddex kaga salaamo noqsatay oo kale unbuu noqon. Wailaa fatabdulu. Ee falowna waa ragcatayni, hadduu laba ragcadood baa tukatid buu is yidhi, laba markuu tukaday, uma qaama ilaa haaliatin sahwan, wuu ishalmaamay, waa istaagay, tu saddexaad buu iska galay. Falasaxu annahu yaqcud. Qalbigaa waxaa kaga dhacay maba iska badsatid, taa uu istaagay sahwigu u istaagay may socon mayso. Istaaggaa isaga niyada horteed buu dhacay, waa inuu soo noqdaa horta. Falasaxu annahu yaqcudu, horta wuu fadhiisan, uma yaquumu liziyaada. Markaa kadib buu niyoonayaayo hadduu damcayo inuu wax sii kordhisto, markaasuu isu taagaya inshaa hadduu doono. Nawawi baa ziyaado ku darsadayoo qultu waxaan idhi buu yidhi: nafluleyli, sunnooyinka mudlaqa ahee maalinkii la tukada, bayna alcishaayn, maqrib iyo cisho inta u dhaxayso hadda, iyo maxaa la yidhahdaa cishaha gadaashii ilaa salaata subaxda markaad witrisa wixii ka dambeeyo, iyo salaadaha la tukada, maxaa la yidhaahdaa, duhurka iyo inta u dhaxeeya barqinkii, iyo duhurka iyo casarka inta u dhaxeeya iska mudlaqa ah, haddii la isgarab dhigo kuwa habeenka la tukadaa ka fadli badan kuwa maalinkii la tukado. Way ka asturan yihiin, ri'aa iyo istustus iyo waxba ma soo gelaya, habeennimo wey, cidi ku arki mayso. Mideeda kale waa calaa qadri maxaa la nasabika, dhibka kaa gaadhahaya ajarka lagu helaa. Habeen soo jeedistii way adeero culus tahay, maalinkasta waad iska soo jeediyo, fahmadaa badanoo sawaxankaa badanoo hurdaba ku qaban mayso. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nafluleyli, habeenkii oo salaada sunna alla tukadaa afdalu fadli badan, habeenkii baa sii kala fadli badan hadda. Wa awsaduhu, awalka inaad ka tukataa, wa awsadahu dhaxdiisa afdalu ka badan min awalihi, yaa ka fadli badan. Uma aakhiruhu, aakhirkiisa wuxuu ka sii fadli badan yahay min awsadihi. Wa an yusallima, wayustaxabu waxaa la sunneeya an yusallima inuu salaamo noqsado fii kulli ragcatayn, laba laba inuu tukado salaatuleyli mathnaa mathnaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa atahajudu, Tahajud baa la sunneeya, ama qur'aan ku tahajud ama salaad ku tahajud, intaad seexato soo toos. Waxaa cibaadada lala yimaado bacda anowm, markaa intaad seexato aad soo toosto, kaasaa tahajud la yidhaah. Haddaabad seexanood gam'inba sidaa isaga fadhiya, tahajud lama yidhaahdo. Oo saad cisho u tukatay ood iskaga wardinayso un salaad iska qabatood waaga galac kaga siiso, waa iska salaatuleyl, tahajud lama yidhaah. Tahajudka waa inaad seexatood soo toosto. Wayukrahu waxaa la koodaa qiyaamu kulli leyli daa'iman, habeen iyo laba iyo saddex iyo afar aad iska dhafarto waad heli kartaa, laakiin inaad da'bi ka dhigatoo tiraa weligayba habeen gamci mahayo, daa'iman habeen oo dhan waan tegnaanhayaa, may, karaaha wey. Wayukrahu ayضa waxaa la kohdaa takhsiisu leylati aljumucati biqiyaamin. Caawa habeen jumco weeye waan iska leylahayaa inaad tidhaa, oo caawa jumco weeye aad baan u tukanhaya aad tidhaa, la. Jumcuhu takhsiis bay leedahay, salliga nabiga waxyaala lagu khasisa way leedahay, laakiin salaatuleyl jumcaha lagu khasisay hameenkii ma jiro. Wayukrahu waxaa la kohdaa tarku tahajudin ictaadahu, soo toosid uu ka caada yeeshay oo uu soo toosi jiray oo uu tukan jiray iyo salaada uu tukan jiray faraka qaadistood karaaha weeye iyaguna. Wallaahu aclam. Intaa Nawawi baa ku darsadae, Raafici kitaabkiisii muxararka kuma aynan qornayn, qultuda laga soo bilaabo. Kitaabu salaatuljamaaca, salaada oo jamaaca lagu tukado ayay u kitaab tahay dheh. Jamaacada hiya aljamaacatu fi lfaraa'idi, salaadaha shantee faradka ah, hayra aljumucati aanan jumcana ahayn, sunnatun mu'akadatun cinda almadhabi, waa sunno, laakiin waa sunno mu'akad ah cinda almadhabi. Maxaa yeelay haddii ay waajib ahaan lahayd guriga kaagama aynan asaxdayn. Nabigu calayhi salaatu fad ruux keligii salaaduu tukada waxaa ka khayr badan salaaduu laba ruux la tukada, salaaduu laba la tukada, saddex miduu la tukada. Nabigu wuxuu kaloo sheegay salaada oo jamaaco lagu tukada inay ka fadli badan tahay salaadaan jamaaco lagu tukada intaasoo darajo, intaasoo maxaa. Marka waxay ku tusin tii kalena inay asaxday, tii kaleed furaadaada ku tukatayda inay asaxday bay ku tusin, oo ta jamaacadu markaa ay fadli dheer tahay. Sidaasaa madhabku wuxuu u yidhi waa sunno mu'akada. Waqiila qiil wuxuu leeyahay sunno ma aha, fardu kifaayatin weeye lirijaali, oo haddii magaalada lagu oogi waayo oo wax adin iyo wax aqim al iyo jamaacaba laga waayo, waa lala dagaalamay, dagaal baa la gelin. Marka meeshaa haddii kol meeshaaba ay gaadhay waa fard, laakiin fardu kifaayatin dhahoo in hadday dhacdo oo aadaankii iyo aqimkii dhaco, jamaacadii dhacdo, intii kale saqada alitmu can ilbaaqiin, laakiin ajar heli mahayaani guryahooda ku tukaday. Lirijaali dheh oo fatajibu waajib bay noqon bixaysu meel oo yadharu shicaaru, shicaarku uu ka daahiri kara fi lqaryati, qaryada dhexdeeda waajib bay noqon. Haddii meel aan shicaar ka daahiri karaynin oo guri gudihii alla iskugu tegtegay iyo baloodyo xidhxidhan gudahooda jamaaco lagu oogo, waxba waajib noqon mayso. Laakiin meel ay shicaartu ka daahiri karto, dadka jamaacada sii aadahaya salaadii ka sii socotay la arki karahayo, waajib bay noqon. Fain imtanacuu kulluhum qutiluu, kulligood hadday iska diidaan, wax masaajidkii yimaado iyo wax jamaaco tukadaba haddii la waayo, dowladda islaamka waxaa khasab ku ah inay la dagaalanto dadkaas. Waa lala dagaalamaya, waa la ogolaysiinaya. Marka wuxuu yidhi waa sunno mu'akada markuu lahaa, walaa tata'akadu nadbu linnisaa, dumarku ma jiraan mu'akadnimada ka ta'akudi arijaali fi lasaxi, ragga sida uu mu'akadka ugu tahay jamaacada dumarka mu'akad uguma aha. Ee waxay mu'akadka ku tahay ama fardulkifaayada ku tahay ama fardulcaynka ay ku tahay, saddexduba la sheegi waa ragga. Marka madhabka cumdihiisu wuxuu yidhi hiya fi lfaraa'idi kayr aljumucati sunnatun mu'akadatun buu yidhi. Nawawi waa diiday.
Maxaa yeele waa lala dagaalamaba madhabka hadduu qabo, ma sunaa dad lagula dagaalama? Qultu alasaxu lmansuusu annaha fardu kifaayatin waqiila fardu caynin, wallahu aclam. Sunna sunno ma jirtee, horta waa farad. Salaatuljamaaca waa farad buu leeyahy Nawawi. Ee ma farad oo faradulkifaaya abaa mase waa farad oo faradulcayn ah? Wuxuu akiday inay farad tahay, wuxuu akiday inay faradulkifaaya tahay. Culimada qaarkood waa faradulcayn yidhina way jiraane, qiil buu ka dhigay oo qowl baa jiro oo laa salaata lijaari lmasjidi, ninkii adinka maqlahaye masaajidka oo lagoowa salaadba u asixi mayso hadduusan meesha ku soo tukan ilaa fi lmasjid. Wa falmasjidi, masaajid jamaacada marka waxaa lagu oogi karahayaa xaafadaha iyo mowlacyada, waxaa lagu oogi karaa masaajidda dhexdooda, meelo badan bay jamaacadu ka suurtowdaa. Wa filmasjidi, masaajidka dhexdiisa jamaacada ah yaa ligayri lmar'ati, waxaan dumar ahayn, afdal u fiican, u fadli badan. Ragi inuu masaajidka ku oogaa u fadli badan. Jamaacadu meeshaasay ku fadli badan tahay. In jamaaco la ooga weeye, in masaajidka lagu oogaa sii fadli badan. Masaajidii haddaba ma kala fadli badan tahay? Haa. Wamaa kahura jamcuhu afdalu. Masaajidba masaajidku ka sii jamci badan yahay yuu ka fadli badan yahay, oo jamcigaa iyo intaa ummadda ah waa la isugu dembi dhaafahayaa iyo niyaddaa fiican ay meesha la yimaadeen. Laakiin mar buu masaajid la buuxo uusan fadli lahayn oo laga fiican yahay. Waa goorma? Ilaa libidcati imaamihi. Mid mubtadic ah oo bidci ahoon diin badan ka lahayn oo balaayo wato ayaa imaamba ka ahoo dimuqraadi ah oo cilmaani ah. Mar hadduu kaa isaga maxaa rumaysan uu meesha imaam ka yahay, kaa yaree jameecada iska yar tahay ee dadka fiican ee khulaska ay ku tukanhayaan kaa iska ah. Maxaa yeelay imaamkii wax hogaaminhayay baaba aafaysan. Aw ma ahe imaamku waa fiican yahay, masaajidkii weynaana dad baa ka buuxa, ku yaroo agtaada abaa jira isna lagu tukado. Haddaadse adiga ka tagto waa laga wada tegi, cadala wuu cidloobahayaa. Hadduu masaajidku sababtaada u cidloobahayo, inaad ku tukataa ka fadli badan kaa jamaacada badan inaad aado. Ow tacadulu masjidin, masjid baa cidloobahaya qariibin isaga u dhowaa liqaybatihi, hadduu kolka maqan yahay oo ama daraas buu ka akhrinhaya, darsi buu ku leeyahay, ama imaamnimadiisaa la jecel yahay, ama ummaddii baa ku xidhan. Marka hadduu sidaa yahay oo masaajidka hadduu faaruqo masaajidku cidloobahayo, haba jamaaco yaraadee midkaa isaga ah yaa u fadli badan markaa inuu ku tukado. Taa waa masaajidii iyo siday u kala fadli badan tahay. Jamaacada intee lagu soo gaadhaa? Goormaad jamaacada ka mid noqon kartaa? Jamaacadase ninkii hor kaga xidhay imaamka la xidhay iyo ninka gadaal ka soo gaadhay ee ataxiyaadka ku soo gaadhay, ma labaduba ma jamaacada ma heleen? Ha helaana ma kala fadli badan yihiin? Halkaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waidraaku takbiirati alixraami fadiilatun. Imaamku markuu Allahu akbar yidhaah, Allahu akbar inaad tidhaa oo takbiiratulixraamka aad ku soo gaadho, fadiilo dheeraadaba la jirta jamaacadii maca alfadiilati zaa'ida. Haddaba ruuxii oo safka hore ku jiro oo imaamkii daba taagan, yaa Allaahu akbar, Allahu akbar aan ka daba odhan karin mararka qaarkood oo yaro mashquulahaya. Wa inamaa taxsulu, waxay ku xasili bilishtiqaali, inaad isku shuqliso bitaxarumi, saad u xidhan lahayd caqiba taxarumi imaamihi. Imaamka markuu xidho kadib saad u xidhan lahayd waa inaad mashquul ku tahay un, wax kale howlo kale waa inaadan gelin ee istoosintii iyo gacmihii rafcilyadaynkii iyo niyadii ood xaadirinteedii iyo waxoogaa haddaad kaga dambayso imaamka ood marka Allahu akbar tira, ishtiqaalka aad gashay bacda alimaami, taxarumkii nin la haleelay ubaad la mid tahay. Maxaa yeele wax kalood ku daahsanayd ma jiro, waxaad ku daahsanayd uun Bitaxarumkii, taxarumkii ishtiqaalkiisii iyo sidaad u xidhan lahayd unbaabad ku darsanayd. Qiil kale wuxuu leeyahay maya, intaa waa cidhiidhi. Oo maxaa la leeyahay? Waqiila biidraaki bacdi alqiyaami, qiyaamka u horeeyaba. Salaadda hadday saddex tahay ama afar tahay ama ay laba ragcadood tahay, ragcadda u horeeya qiyaamkeedaba haddaad ku soo gaadho, way kuu xasishay fadiiladii imaamka maca taxarum imaam way ku xasishay. Oo biidraaki qiyaami alawal, qiyaamka u horeeyaba hadduu kuu xasilo ood ku soo gaadho, fadiilada way ku xasilo bacdulqiyaam, qiyaamka barh ka mid a. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay biawali rukuucin, rukuuca u horeeya haddaad, macnaha ragcadda haddaad kusoo gaadho, ragcaddii u horreysa meeshaad ka soo gaadhi lahayd baa la isku hayaa ee fadiilada kuugu xasili lahayd. Qowlka hore raajixa wuxuu yidhi taxarumka, qowlka labaad wuxuu leeyahay qiyaamka, qiyaamulqiraa'aha, qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay rukuuca. Waa intii ragcadda lagu soo gaadhi lahaa. Kaa waxaa weeye idraaku fadiilatu takbiirat alixraam, takbiirat lixraamka fadiiladeeda haleelidda aad soo haleelayso, ama waxaad ku haleeli caqiba, maxaa la taxarum caqiba imaami, imaamka dabadii inaad markiiba xidhato, waxoogaa ishtiqaal ahoo aad taxarumka ku ishtiqaalaysana maarta waa lagu tirinaya oo waxay la mid noqon un adoo markiiba xidhay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, taagnida u horreeya, qiyaamulqiraada u horreeya hadduu kusoo gaadho waa fadiilada way u xasishay. Qaar waxay leeyihiin maya, xataa rukuuca u horreeya hadduu kusoo gaadho fadiilada way u xasishay. Waa fadiilada laga hadlayo waxaa weeye waa fadiilatu takbiirat lixraam maca alimaam, tii jamaacada kama hadlayno. Wasaxiixu, saxiix haddaanu qabanno, idraaku ljamaacati maa lam yusallim, jamaacada soo ma aha fadiilatu ljamaaca intuusan assalaamu calaykum uusan odhanin imaamku, haddaad imaato waad heli. Qaar baa waxaa jira salaaddii oo dhammaatay bay imanhayaan, salaamu calaykum bay iska sugahayan intuu imaam ka dhig, way iska taagtaagan yihiin, hadhow buu xagga ku xidhan. War intuusan assalaamu calaykum dhihin ka gaadhsii xidho, allaahu akbar markaad tiraad lowga sii dhiga, hadduu salaamu calaykum yaa fadiilada way ku xasishay. Salaamu calaykum intiisa ka horrano haddaabaad ku xidhato, fadiilatu jamaaca waad heshay. Sidaa awgeed maxay u tagtaagnayd ka sug. Wasaxiixu, saxiix haddaanu qabano, idraaku ljamaacati weeye, jamaacada waad haleeshay maa lam yusallim alimaamu, imaamka hadduusan salaam noqsan ood ku soo gaadho. Marka laba shay weeyo, mid waa idraaku fadiilatu takbiirat alixraam, midna waa idraaku fadiilatu ljamaaca. Marka labadaasay kala yihiin. Haddaba jamaacada marka lagu jiro iyo markaad keligaa iska tukan, taladu isku mid ma ah. Jamaacadu waa wax dad ka dhaxeeya weeye, dadkuna danahooda iyo tabartoodaba way kala duwan tahay. Jamaaca haddii lagu tukanayo waa laysu turaa, turitaan badan waa inuu yimaado oo ninkaa imaamka ah dadkaasi waa inuu la socdo xaalkooda. Walyukhafif alimaamu, imaamka ha fududeeyo. Ha fududeeyo haddii la waxa ka tegaa maya, macla ficli alabcaadi waalhay-aati, rukni la iskuma hayo. Rukni inuu sameeyo awalba laazim bay ahayd oo waajib bay salaadaaba u jabi lahayd. Maxaa soo haray? Sunnooyinkii abcaadka ahaa iyo kuwii hay'aadka ahaa, kuwaana isagoo samaynhayo, isagoo kuwiina la imanhayo, haddana takfiif ha sameeyo. Waxaan ku jirin oo la dheerayn karaa, ilaa an yardaa, inay ku raali noqdaan mooye, bitatwiilihi dheerayntiisu maxsuuruun, jamaaca maxsuura, koox dhallinyaro xer ama meeshan iska jooga, iyagaa meesha ku tukada oo mataqaanaa way ku heshiiyeen in loo dheereeyo cishaha, way ku heshiiyeen in salaada la dheereeyo, way ku heshiiyeen qirada in la dheereeyo. Jamaaca maxsuura leh, ama maxaa la yidhahdaa taraawiixdoo kale oo jamaaca maxsuura wey. Ninkii matala waajib kuguma hayn ba ahayr meel iska fadhiiso. Marka hadday jamaaco maxsuuro oo wada ku raadi alla helo, waa la iska dhedheeraysan karaa. Haddaanse taa la haynin oo dadka ikhtilaadkee ninka gabowgaa iyo midka tabarta yar iyo midka masaafurkaa iyo midkay dantu haysa iyo midka xanuunsan iyo ay ku daba taagan yihiin, iqtadi biadcufihim, ka iyaga u tabar yar yaa salaadaada ku sargoyn. Wayukrahu, waxaa la kohdaa, atadwiilu liyalxaqa alaakharu. Ruuxiibaa salaadii buu dheereeyey, safkii baa badhuhu u arkaa, salaadii buu galay, Ha lagu soo gaaro dadka guryaha ka soo dhabacdhabaclaynhayaan, safka ha soo buuxiyaan, uu salaadda u dheeranaya, waa karaaha. Wayukrahu waxaa la kocdaa altadwiilu liyalxaq alaakharuun. Lime maxay karaaha ku tahay? Liannahu yaduru alxaaj mawjuuduun, kuwa jooguu dhibahaya. Maslaxa nin kale uu raadinhayo wuxuu ku baabi'inhayaa kii daba taagnaa maslaxadiisa. Marka kan xaadirka maslaxadiisa inaad fiirisaa ka fiican midka aaban soo gaarin maslaxadiisaad muraaqabaynaysaad ilaalinayso. Wayukrahu waa la kohdaa altadwiilu liyalxaqa alaakharu. Salaata subaxda iyadu waa la sunneeyaa in ragcadda hore la yaro dheeray dadkaa soo gaadhaan. Haddaba walow axasa hadduu dareensado fi rukuuci aw itashahud alakhiiri bidaakhilin, asagoo rukuuc ku jiro ayuu ruux soo gelahaya dareemay. Ruuxa rukuucda hadduu kaga xidho xasalad lahu ragca, waa loo turi karaa kaa, waa lala sugi karaa. Ma ahe isagoo ataxiyaadkii u dambeeyey assalaamu calaykum inuu yidhaahdaba ku dhow yaa ruux soo galay. Fadiilatu jamaaca u xasishee allahu akbar ha yidhaahdee ha fadhiistee ha ka salaamo noqsane. Duco labaad yaroo kale celi, waxoogaa ducoo kale ku celi. Markuu fadhiisto lowga dhigto assalaamu calaykum dheh, ugu kaalme, icaano weeye inaad ugu kaalmayso inuu fadiilo helo oo ajar badan uu helo, haka yeeli, ha ka tegin. Marka labadaa meel waxoogaa waa la ogol yahay. Walow axasa hadduu dareensado fi rukuuci isagoo rukuucsan ayuu wuxuu dareensaday bidaakhilin lam yukrah, intidaarka lama kaahin. Maxaa yeelay liidraaki rakca, ragcado inuu soo haleelaa dooni. Aw itashahud alakhiir buu bidaakhilin dareensaday, lam yukrah ilintidaaruhu fi ladhari. Laakiin waa goorma ka soo galay ee la sugahayaa ku aaban dan lahayn ah. Nin tartiib safkaba soo gelaya ma ahee, xaggaasuu iska aadayo, dhinacyahaasuu soo yara warwareegayo, xaggaasuu kol safkii ka marhayaao nin soo socdaba maaha, ummaddii unbabu dhib u keensanhaya. Ee lam yubaaliq fiihi haddaadan ku xeeldheeraanin wey, ruuxaad sugayso intidaarkiisa hadduu intidaar dheer noqonin weye. Mid kalena iyadana way jirtaa oon lagu ogoleen, walam yufariq bayna adaakhiliina, kuwa soo gelahayaabaad kala midhaysaayo, midka soo galay aw hebel weeye ha la sugo, kan kalena sugi maysidoo hebel weeye. Oo hadduu ninka dhabash dhabashleen yahay hebelna waad ku sugi, hadduu hebel yahayna ku sugi maysid, cadaalad darro. Taasina waa karaaha wey iyaduna. Dadku haddaad kolba sugid ay noqoto waa inay kuu siman yihiin intidaar, intidaarkaaduna waa inuusan mubaaliq noqonin weeye, ku lagu xeel dheeraada waa inuusan noqonin. Labadaa shardi baa u badnaa. Lam yukrah waa marka karaaha inay noqonin intidaaru fi ladhari in lam yubaaliq fiihi walam yufariq bayna adaakhiliin. Nawawi baa ka daba yimidoo qultu waxaan idhi almadhabu istixbaabu lintidaarihi wallahu aclam, inuu istixbaab tahay intidaarkiisa yaa asax ah. Rukuuca lagu sugo iyo ataxiyaadka u dambeeya hadduu soo galo aanan laga boobsin oo laga salaamo noqsanin. Walaa yantadiru fii gayrihimaa, waa un labadaa waxa ruuxa lagu sugahayo. Labadaana midna idraaki ragcati weeye, rukuuca liidraaki ragcati baa loogu sugi si uu ragcadda u haleelo. Ataxiyaadka dambena waxaa loogu sugayaa liidraaki fadiilati aljamaaca. Labadaa meel waxaan ka ahayn laakiin lagu sugi maayo. Labada meelood waxaan ka ahayn ragcadna ka xasili mayso. Idraaku lfadiilata jamaacadana maxaa la yidhahdaa, wixii dambe u dhiman baaba yuu ka xasilahaya. Marka labadaa meelood keliya weeye alrukuucu watashahud alakhiir. Labadaa tashahudka dhexe hataa ku sugi maysid, waad iska kici. Inaad soo hadasho in allaha maca saabiriin aad tidhaa ood wadaadka u sheegto waxba maaha waxaas. Waxna soocadoo ku yimid anigu maan arag, laakiin culimmada Soomaalida baan ka maqlay markay soo galaan iyagoo dibaqdhabaqlaynhaya in allaha maca saabiriin inay yidhaahdaan, tambiihiyaan imaamku war naga sug, ha nagala degdegin. Wayusanu waxaa loo sunneeyaa lilmusalli waxdah, mid keligii tukaday. Wakadaa jamaacatun qaliilatun fi lasaxi, waa tukaday keligii buu soo tukaday, markaasuu jamaaco badan arkay.
Ma ahe jamaaca uu ku soo tukaday, jamaaco yar buu ku soo tukaday, wuu soo ceshan karaa salaada si fadiilada jamaacada uu u helo. Wayusanu waa loo sameeyaa lilmusalli waxdahu, kii keligii tukaday. Wakadaa waxaa kulatoo ah jamaacatan kii tukada fil asax icaadatuhaa maca jamaacatin yudrikuhaa fii waqti salaat. Salaada waqtigeedii oon weli tegin, maqrib baad meelaha ku soo tukatay, masaajidkii oo markaa la galay unbaabad ag timid, ewel ka gaadhi maysid baad islayda meelahaasaad ku tukatay oo gaadhi baad soo qaadatay, orodkiiba markaasaad waxaad la timid masaajidkii oo weliba lagu jiro, waa iska tukan haddana maqrib kalaa tukan. Fadiilat ljamaaca. Haddaba laba maqrib baad tukatay, ku horena waad soo tukatay oo keligaaba meelaha salaatuljawaan ku soo tukaday, midna waxaad la tukatay jamaacadii, keebaa maqribkaagi ah? Wa farduhu luulaa, faradku waa kii hore fi ljadiid. Jadiid markaanu qabanno faradka kii hore ayuunbaa faradku ku dhacaye, midkan dambe fadiilatljamaaca unbuu ka helahayaa ee ma aha maxaa la yidhahdaa kuma sabab kale ma taqaanaa kama faa'iidahayo. Qadiim laakiin waa khilaafsan yahay. Wa farduhu buu leeyahay ixdaahumaa laa bicaynihaa yaxtasabu allaahu maa shaaa minhuma. Mid ku caynoobi ma jirtee, labadaba ilaahay buu kaga ixtisaabahayaa oo mid alla midkuu isagu la jeclaysto ilaahay weydiisanaya ixtisaab iyo inuu kaga ajarsiiyo. Ee wax ku caynoobay maadaama idan loo haysto oo in jamaacada la celiyo idan loo haysto, in midii hore unbay faradkii ku dhacay la yidhaahdo, waxba taas ma taalle, ruuxu muxtasib isagu ha ahaado oo ilaahay ha kaga ixtisaabo midkuu doono, sidaasuu leeyahy. Wa farduhu faradkiisa aluulaa wey fi ljadiidi, muqaabilkiisana waa ka. Haddaba salaadaa labaad markuu gelahayo ee maqribka labaad ah muxuu niyoon? Ma sunnuu niyoon, mase farad buu niyoon, mase maqrib buu niyoon? Walasaxu annahu yanwi biathaaniyati alfarda, salaadii maqribka ahayd buu niyoonayaa farada mar labaad, oo inuu maqrib kala niyoodo ee sunno iyo waxaa ma niyoonhayo, maqribkii faradka ahaa buu niyoonhayaa. Maxaa yeelay qowlulqadiim wuxuu leeyahay labada midkuu doono ayaa farad, midkuu ixtisaab la yimaadaa faradkiisa ku dhacaya. Sidaa awgeed isla salaada iyada unbuu soo celinaya. Haddaba inaad jamaacada iska diiddo ood adigu meelaha un keligaa iska tugtukato may. Walaa ruksata fii tarkihaa, tarku ljamaaca, jamaacada inuu iska daayo ruux rukso u heli karahayaa ma jiro. Wain qulnaa sunna walow qulnaa sunna, xataa haddaanu nidhaa qowlkii u horreeyay haddaanu qabanno, ilaa waxaanu soo marnay inay sunno mu'akada tahay, faradulkifaaye inay tahay, faradulcayn inay tahay, aqwaashaasoo la isku daba waday. Nawawi laakiin ay farad tahay buu rajaxay oo ay faradu kifaaye tahay. Xataa haddaan qabanno qowlkii waa sunno lahaa, tarkigeeda waa mamnuuc, jamaacada in laga tago waa mamnuuc. Walaa ruksata fii tarkiha, fii tarki aljamaacati wain qulnaa sunna. Haddee mar laga tegi karaa jira hadday dani timaado, ilaa bicudrin caamin. Cudurdaarka jamaacada looga taga laba wey: mid dadkii oo dhan buu yuu asiibay, midna adigu khaas kugu yahay. Cudrin khaasin wa cudrin caamin baa la yidhaah. Cudurdaar caam ahoo dadkoo dhanba loogu cudurdaarahayo jamaacada waa looga tegi karahaya. Kamadarin, roob baa da'ahaya, meel la soo maraba ma leh, waa laga tegahaya. Aw riixin caasifin bileyli, dabayl, dabayshaasoo caasifa aad u dhabanayso xoog leh, haddana habeen joogto. Hadday maalin tahay waad iska arkiyo boholaha ku dhici maysid, laakiin markay habeen tahay dabayl xoog badanna ay dhacayso, boholahay kugu tuuri, qarbaad ka duuli. Marka iyadana cudurdaar weeye, jamaacadoo dhan baa u nagaan. Wakadaa waxalun shadiidatun cala asaxiixi, roobka casarkii buu dahay, laakiin dhulku waa dhoobay, wax soo dhaqaaqi kara ma leh.
Dhoob daran baa hadhay, sambidhidhaxa weeye, boholo weeye, waxal hadduu kaa yahayna iyaguna waa cudur oo caam ah weeye. Cala saxiixi buu yidhi, calaa qowli saxiixi. Aw ma aheen roobba ma jiro, dhoobna ma jiro, dabaylna ma jirto, waxbaba ma jiro, adiga keliya baaba madaxa lagaaga fadhiyaayoo xanuunsan, oo waa marad khaasa, kii caamkaa ma aha. Aw khaasin ictidaarun bicudrin khaasin, bicudrin caamin, bicudrin khaas, ka maradin ruuxa wuu bukaaba, falee baa ku xidhan. Wa xarin wa bardin shadiidayn, dadka wuu isdhaamaa, ninkii dhallinyarada ah wuu iska soo dhex ordi karaa qoraxda, qarqarka wuu soo bareeri karaa, laakiin wadaad gurigaba hadduu ka soo baxo limoniya jiqsin waa yeel ah, kulaylkii hadduu soo baxo indhuhuba dam odhan hayaan, khaas bay ku tahay dhibkaa isaga, isagay gaar ku tahay. Inuu ninkii kaa yaraana u gegsado, adigana aad u gegsan weydo, waa wax dhici kara kulaylka. In ruuxu kaa yaraa qabowga u gegsado, adna aad u gegsan weyso, waa wax dhici kara. Inuu ruuxi kaa, maxaa la yidhaha, ruuxi kaa weynaa uu jaakeed iyo wuxuu xidho haysto, adiguna waxbaba aadan haysan oo barafka aada bixi weyso, waa suurtagal. Marka khaas bay markaa adigu kugu noqon. Wajuucin, gaajuu la soo kici waay. Wacadashin, oon, laakiin juuca iyo cadashka daahirayni waa inay yihiin laba aad uga muuqdaan. Cudurka khaaska waxaa ka mid ah waa mudaafacatu xadatin, kaadida aad u dhibaysa, kaadi badan baa haysa ama calooshaa laga hayaa, wuu celcelin hayaa, masaajidka hadduu yimaado way kaga fakan, taasina waa khaas. Wa khawfi daalimin calaa nafsin aw maalin, ama daalim buu ka cabsanhayaa, guriga hadduu ka soo tago waa loo dabamari, shilimaadka waa laga qaadan, maal buu u cabsanhayaa, ama ma ahe naftiisa buu u cabsanaya, intuu sii dhabash dhabash leeyahay booliis baaba ku dheg ka gardaranoo meelay u wadda baan la garanay. Marka hadduu naftiisa u baqo iyo hadduu maalkiisa u baqaba, meeshii uu markaa joogay buu iskaga tukanaya, waa cudurdaar khaas ku ah. Wa mulaasamati ghariimin mucsirin, mid caydh ah oo dayn qaatay oo wuxuu iskaga bixiyana aanan haynin, masaajidka wuxuu og yahay wadaadkii uu daynta ka qaatay baa dhex fadhiya, waana mucsir isaga. Haddaad wax haysato oo haddii lagu qabsado inaad isfurato ay khasab tahay, markaa jamaaca uma baajin kartid, laakiin waxba ma haysid. Ninkaana waxaad og tahay cudurdaarkaama yeelahay, wuu ku xidhi, wuu kugu dhegi. Sidaa hadday tahay waad carari, meelahaasaad iska yara joogi. Wa mulaasamatu ghariimin mucsirin, ruuxu mucsir inuu yahay weeye, waxaana ku dhegahayood og tahay qariimkii. Ma ahe wa cuquubatun, cuquuba lala sugahayaa, yurjaa tarkuha in taqayaba ayaaman, waxoogaa buu mataqaanaa iyo isayaro simbiririxday. Marka waxaa la yidhi hala qabto, hala dhangadeeyey ninkaas, tacsiir. Hadduu maalmo u yara googooyo, inuu iska yara baaliyooba la iska halmaamahayana waa og yahay. Hadday sidaa tahay maalmaha yar wuu leexleexan karahayaa. Cuquubada hadday tahay yurjaa cafwuha, tu rajo laga qabo tarkuhaa in mataqaanaa laga daayin doono in taqayaba ayaaman, hadduu maalmo waxoogaa yara weji qarsado. Marka uma badheedhahayo, jamacadan iska tegay halli karbaashe. Hadduu og yahay saddexdoo beri afartoo beri hadduu maqmaqnaado inay sheekadaa iska dhammaanoo la iska cafinhayo, waxoogaa waa goynhaya. Waa curyi ay wuu qaawan yahay, dharba ma haysto, waa la addimahaya, muxuu soo doonay, waaba qaawan yahay. Meelaha intuu qolka isku xidho dhooba ismarmariyo iyo siigo isku firdhiya ha iska tukado. Wata'ahub lisafarin maca rufqatin tarxalu. Dadkii safkii baski ba iska galeen, bi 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 hoomkii baaba lagugu shiday. Qoladii masaajidkana kowdii ay taagan tahay bay rubac inay iskaga darsadaan rabaan, way iska fafadhiyaan oo kowdii barkii inay iska tukadaan bay rabaan. Duhurna wuu galay, gaadhigana waa dhaqaaqahayaa, jamaacadana way tegaysaa. Hadday kaa tagtana waad ku shudoobi, keligaa halkaa kaga qubqubsiya iska tag, jamaacada waad uga tegi kartaa. Wata'ahubi diyaargarow weeye lisafarin maca rufqatin, Jamaaco maceed waa inaad tarxalu, lakin haddaad jamaacada la socono, gaadhigaada shidaalku kugu jiro, adiga kuu yaallo, oo cid kaa tegaysa cid ku baylihinba aanay jirin, safar baan u jeedaa, waan iska fududaysan. Laa. Wa aklu dii riixin kariihatin, balaayo qarmuun baad soo cuntay, basal iyo waxun baad soo daaqday, ama tubaakacun baad ahayd ee bahashii baad gowska ku duubtay oo afkaagaaba urahaya. Marka ruuxu hadduu sidaa yahay, jamaacada markaa wuu ka joogi, dadkii buu dhibahayaa iyo malaa'igtii. Wa xuduuri qariibin muxtadirin, sokeeyaha ruuxa bay naftu ku soo xaadirto, malakalmowdkii baa haya, waa hinraagahayaa, gadaashaa buu go'ahayaa, ama suxun suxun buu u dhacahayaa, adigaa gacanta ku hayay, waad ku ag tukan. Aw ma ahe muxtadarba ma ahe, nafba ma hayse ee mariidin weeye, wuu bukaa, laakiin bilaa mutacahadin, wax u qabanaya male, wax u tacahudahayo, u dadaalahayo, ag jooga male. Intaad maqan tahay marka wuu sii dhibtoon, marka kaasina waad u joogi isaguna, maxaa yeele wax kaloo wax u qaban hayaba male mariidkii. Ow ya'nasu bihi, maye ma waa joogaan dad kale oo wax ku tari karahayee, adigaasuu indhaha kaa dhowran oo hadduu adigaba ku waayo wuu iscidlaysan, war muxuu iiga tegey wadaadkii, waa carruurtan xagge maxay ii qaban, haweenku maxay, wuu sasahayaaba. Marka ruuxaa unbuu adiga unbuu kugu didmagoyn. Marka kol haddii adiga uu iska kaaweheshan hayo oo haddii meesha aad dhaafto ninkuu iscidlaysan hayo, isaguna waa la iska ag joogi, jamaacadii waa looga hadhay. Marka inaha waa acdaarta khaaska ah weeye kuwan dambe, acdaarka caamka ah ee ruuxa cumuumka ahna kuwaa hore weeye. Faslun, hada fasilun wey fii sifaati ala'ima, dadka a'immada ah iyo sifadoodii weeye. Iqtidaha macnaha isku dayashada, isku xidhashada, salaada la isku xidhanayo. Laa yasixu, ma asaxayo, iqtidaa'uhu, ruuxu inuu ku xidho, biman yaclamu, ruuxuu og yahay, budlaana salaatihi, ruux aad og tahay salaaddiisa inay baatilta, weyse la'aan buu salaadda galay, waad og tahay, dhar nijaasuu xidhan yahay, waad og tahay. Marka ruux aad og tahay salaaddiisa inay baatil tahay ku xidhan maysa. Ow ma ahee yactaqiduhu, waad ictiqaadsan tahay inay salaaddiisa baatil tahay, asagu salaaddiisa wuxuu ictiqaadsan yahay inay saxiixa tahay, adiguna waxaad ictiqaadsan tahay inay baatilo tahay. Hilib geel buu ka soo dhargey, markaasuu istawu yidhi, waa shaaficiye. Adiguna waxaad leedahay laxmu ljuzuuri libil naaqid. Wadaadku weyselaan buu hortaagay, ictiqaad wey midda. Marka war maya, sidan unbaan mar u weecannay, baashu intay naga jirtaa. Waa la isku qabtay labadoodii. Hadday isku qabtaan, adigu waxaad aaminsan tahay qiblada ninkan uu aaday inay baatil tahay, isaguna wuxuu aaminsan yahay meeshan adigu aad aadday inay baatil tahay. Waad kala tukanaysaa, iskuma xidhan kardhaan. Maxaa yeelay budlaani qiblatii baad aaminsan tahay, asna budlaanu qiblati ku aaminsan yahay. Ow inaayn, ama laba weel oy biyo la yaaleen ayay midikaadi gaadhay, markaasaad adigu waxaa tiri kanuu ahaa, markaasuu isaguna maye kanuu ahaa. Isagu kaa hadduu waa kan uu yidhi hadduu ku weysaysto waa nijaaso agtiis, adiguna waa midka aad tiri kaa weeye, haddaad ku weysaysato nijaaso wey. Isagu kaad ku weysaysatay wuxuu u arkaa inaad kaadi ismarisay, adiguna waxaad u aragtaa midkuu ismariyey inuu kaadi ismariyey. Isku xidhan maysaa. Nin weliba ijtihaadkiisa gaarkaa buu markaa yuu u baxaya. Ee fain tacadada daahiru, daahirkii baa fara batay, weelal badan oo daahir ah yaa mid uu nijaaso ah ku dhex jira. Falasaxu asixatu, markaa ijtihaadkii kanna daahir buu ku ijtihaaday, kana daahir buu ku ijtihaaday, kana daahir buu ku ijtihaaday, midkoo unbaa nijaasanimo u caynoobahaya, intii kale mataqaana way iska ijtihaadeen. Marka dhannigaa adig kaada dannigaaga ah, kaa kale dhanniga ninkaa isaga kaad ku dannisay inuu nijaasaya ma aha, ee adigu dhannigaada kaad xulatay, kaad daahirnimo u xultaa kan ah, ka ninkaa kale uu xushay adigu shaqa kuma jirta. Ee fain tacadada daahiru, daahirka hadduu bato, falasaxu asixatu weeye, waa la isku xidhan.
Waa goorma? Maa lam yatacayan inaa'a alimaami linijaasati. Waxaa caynowday shan weel bay ahaayeen, kan imaamka uu ku weysaystay inuu nijaaso ahabaa caynowday, salaaddiinoo baadil way. Markaa imaamkiiba weyse la'aanaad ku daba xidhatay. Ee fain danna hadduu maleeyo dahaarata inaa gayrihi iqtadaa bihi qatcan. Waa suurtagal, anugu kanaan hubaaye, kaagana waa iska suurtagal inuu daahir ahaa hadday noqoto, oo danniga kaasna xataa aadan shaki weyn ka sii qabin, markaa iyada waad isku xidhan. Tamhiil buu marka keenay. Falow ishtabaha, waxaa dheeh galay khamsatu inaa'in, shan weel, fiiha najasun, mid uu nijaaso yahay, calaa khamsatin, shan nin. Shan nin baa waxay isku qabsadeen shan weel oo mid nijaas yahay. Kulligood way og yihiin inuu mid nijaasoobay. Afar inay daahir yihiin kulligood way og yihiin, laakiin kii isaga ahaa baa la isku khilaafay. Midi wuxuu yidhi kanaa daahira, kanina wuxuu yidhi kanaa daahira, kanina wuxuu yidhi kanaa daahira. Shantoodii baa shantan weel ku kala dhegay. Xaqiiqo waxaa ah inuu weelashaa mid ka mid ah uu nijaas yahay. Fatawada'a bihi, waa ku weysaysteen. Haddana intii kuma aanay daynine, wa ama kullun fii salaatin, shantii salaadood buu mid waliba haddana imaam noqday. Mid salaad subaxdii buu dadka tujiyey, midna duhurkii buu tujiyey, midna casarkii buu tujiyey, midna maqribkii buu tujiyey, midna cishihii. Weysadina waa tii. Suurtagal ma aha marka shantoodaba inay wax daahira ku weysaysteen, mid baa nijaaso ah. Shan weel bay ahaayeen, shan nin bay ahaayeen, shantii ninba weel buu yidhi kana daahira. Shantoodii midba midkuu dahaaradiisa u maleeyey buu ku weysaystay. Shantoodiiba imaam bay noqdeen. Shantii salaadood buu midba mid kale imaam noqday. Xaqiiqo waxaa ah hal weelah inuu daahir yahay, inuu nijaas yahay. Marka fa fil asaxi, asax haddaan qabanno, yuciiduuna alcishaa. Salaad subax bay soo bilaabeen, soo ma? Cishaha salaada shanaad ah. Yuciiduuna alcishaaa, cishaha horta way soo celinayaan. Maxaa yeelay afartan kale weli weel ku caynoobay nijaasada ma jiro. Salaad subaxda kiisa markii lagu tukanhayey inuu kaagana daahir ahaa, kiisana daahir ahaa bay ahayd. Ka labaad ee duhurka markii lala tukanhayo weelkiisana uu daahir iyo kana daahir aad ku tukatay. Casarka markii lala tukanaya, maqribka lala tukan, laakiin cishaha markii la soo gaaro kii soo haray u dambeeyey nijaaso ku caynoobay wey afartuba. Afartan ruuxee kaleba kaasaa agtooda nijaaso ku caynoobay ila alimaam mooyaane, imaamka mooye. Ninka imaamka ee dhannigiisa kaa ku weysaystay mooye, intooda kale afartii daahirkaa way soo mareen. Kan marka iyaga waa ka xaaraam hadday ku daba tukadaan, way ku daba tukadeen. Haddaba ayagoo horta fa fil asaxi yuciiduuna alcishaa, ayaga salaada u dambayso unbay soo celinayaan. Maxaa yeelay weelka ka u dambeeyo shan afar hadday daahirnimo xugmiyeen, kaa unbaa nijaaso la xugminhayaa dheh, ilaa imaamaha, imaamka mooyaane, oo fa yuciidu lmaqriba. Isagu salaadiisa cishaa way u asaxday biijtihaadihi, laakiin salaaddii ugu dambaysay ku xigtay ayaa isaguna aan ka soconaynin. Mar hadduu tiisan afarka shan kaga dhigay, kuwii hore mid baa jaban. Marka tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo ta afraada isaga uu maxaa la yidhahdaa tii ka horreysay unbaa markaa jabnaan, isaguna maqrib buu isaguna markaa soo celinaya. Walow iqtadaa shaaficiyun bixanafiyin, wadaad shaaficiye ah yaa wuxuu salaad ku xidhay wadaad xanafi ah, xanafigaasoo masa farjahu, weyse kama jebiso xanafigu, farjigiisa intuu taataabto budcatun mini intuu yidhahduu salaada geli. Shaaficigana wuxuu arkaa weysadaa waa burtay, kuma haysato, soo ma ah? Aw iftisada ama mehe wuu istalaantalay oo dhiig buu iska keenay. Shaaficiyadu waxay u aragtaa talaantalkaasi inaanay weysada buri, inaanay salaada aynan jabinayn, weysada aynan burinayn talaantalku. Laakiin xanafiga wuxuu u arkaa fasadka inuu salaada burinayo. Marka nin xanafi ah baa imaam noqday, markaasuu laba xaaluu ku sugan yahay: mid isagaa caqiidaysan inay salaada ku buri, Midna shaaficigaa caqiidaysan inay salaadda ku buri, middan kale ee isagu middan shaaficiyada ay caqiidaysantay isagu ma caqiidaysno, oo inaan waxba salaadda u noqonaynin buu qabaa, oo intuu farjigiisa taabtuu iska tukan. Laakiin markuu istalaantalo inuu salaadda ka buri buu aaminsan yahay, sida ninka shaaficiga uu u aaminsanaa masul farjiga. Haddaba labadaa salaadood buu tujiyey, isagoo fasad sameeyey oo xagga shaaficiyada aan dhib ka ahayn, iyo isagoo masa dakarahu oo xagga shaaficiyada dhib ka ah. Labadaa jeer buu imaam noqday. Walow iqtadaa shaaficiyun baa ku dayday bixanafiyin masa farjahu aw iftasada falasaxu asixatu fi lfasadi weeye, liannaha laa biniyati, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa ninka shaaficiga ah niyadiisa iyo fiqigiisa fasadkaa waxma burinayo, salaaddaa waxba kama dhacayo fi lfasadi duuna almasi. Laakiin haddii la taabto kuma xidhan karo. Hadduu masi sameeyo oo farjigiisa taabto kuma xidhan karo ninkaa salaad, wuxuu aaminsan inuu salaadda ku jirin, ictibaaran biniyati lmuqtadi. Muqtadigii marka ninka xanafiga ah ee mutafasidka ahana uu ku daba xidhan, maxaa yeelay asaga waxaa weeye ictiqaadkiisa iyo niyadiisa ninkaa salaad buu ku jiraa, waxbana kama halowsana, walow midkaa xanafiga ah uu ictiqaadsan yahay inay salaaddiisa baatil tahay. Laakiin ninkan muqtadiga ah ninkaa salaaddiisa inay saxan tahay buu u arkaa oo fasadku balaayo lahayn. Walaa yasixu qudwatun, marka sidaasuu leeyahay, duuna almasi, masiga maya. Ninka xanafiga ee masiga sameeyey wuxuu aaminsan yahay salaaddiisa waxma qabin, laakiin shaaficiga kuma daba tukan karo, wuxuu aaminsan yahay inuu salaadba ku jirin. Sidaasuu leeyahay. Falasaxu asixatu weeye fi lfasadi, kan istalaantalay wuu ku daba xidhan, duuna almasi kan istaabtay kuma xidhan hayo. Maxaa yeelay ictibaaran biniyati lmuqtadi, mar wali waxaa la fiirinaya ruuxan ruuxa ku xidhay wuxuu niyeysan yahay. Ruuxa haddaad salaadiisa budlaan u aragtana ku xidhan maysid, salaadiisa haddaana budlaan u arkinna waad ku xidhan. Walaa tasixu waxaan ansaxayn qudwatun bimuqtadin. Nin baa imaam ku xidhan, markaasa isaga kusii xidhatay, ma ansaxayso. Walaa tasixu waxaan ansaxaynin biman qudwatu biman ruux ku xidhashadii talzamuhu ay laazim ku tahay icaadatun, salaadda inuu soo celiyo. Ruux salaatulxurme iska tukanhay oo salaaddaa inuu soo celiyaba ah, adoo salaadaadu ay waaqic taho aan salaatulxurme ahayn ku xidhan maysid. Ruux muqtadi ahoo ruux kale ku xidhanna ku xidhan maysid. Qudwada hadday u kala dhammaato oo imaamku salaamo noqsado, isagu markaa imaam uu kuu noqon karaa, laakiin intuu imaam ku xidhan yahay maya, adigu imaam kuu noqon mahay, muballiqun buu noqon karaa. Codku intuu kor u qaado ku maqashiiyo imaamka wuxuu sheegay. Walaa tasixu waxaan asaxayna qudwatun bimuqtadin, mid isaga muqtadi ah, liannahu laa yaxmilu, kaama qaadi karahayo, laa yaxmilu min hayrihi, can hayrihi, hayrkii kama qaadi karo, isagaa wax laga qaadayaaye sahwi kaama qaadi karo, hayrkii kama qaadi karo. Walaa tasixu waxaan asaxayna qudwatu biman talzamahu icaadatu, salaadiisa inuu soo celiyo nimay laazim ka tahay, ka muqiimin tayamama, nin muqiim ahoo tayamumay weeye. Maxaa yeelay waa naadir, qalabatu maxaa biyo in la helaya meesha ay qaalib tahay, muqiimba hadduu yahay waa naadir. Marka taa iyada ama shay naadir xugun laguma dhiso. Marka ruuxaas muqiimka ee tayamumay faqdulmaa haalib ma aha, waa naadir, salaaddii wuu soo celin. Walaa qaari'in biummiyin fi ljadiidi, walaa tasixu qudwatu qaari'in, wiil tartiilin karahaya qur'aanku qaari ah biummiyin mid faatixada jejebinhaya la kuma xidhan karahayo, kaa asixi mayso. Fi ljadiidi weeye, qowlulqadiim way kaa asixi buu odhanhaya. Marka yaa la yidhaahdaa ummi? Yaa la yidhaah? Wa huwa man yukhilu bixarfin, xaraf buu dhimaya. Ancamtaba ma odhan kara, anamta unbuu dhihi. Caynkiiba ma qaran karaya, alif buu ka dhigi. Hal xaraf buu jebinhaya oo dhimahaya, ummi weeye kaa isaga. Aw tashdiidatin, aw yukhilu tashdiidatin, shad buu dhamahaya dhimahayaa uusan mataqaana uusan shidayn min alfaatixati. Waxa aynu ka hadlayna faatixada weeye. Wa minhu, kuwaan lagu daba xidhanaynin waxaa ka mid ah Alaradtu, aradtu mid la yidhaah, arata yaa la yidhaah, yudqimu fii gayri mowdici, meel aan shidba lahayn buu shid saaraa. Marka bilcaalami buu iska dhigo, ra aanan loogaba baahnayn in la shido yuu kula dulkufi. Kol hadduu sidaa yahay umi oo kale wey, faatixa burburis baa la yidhaah. Wa alfaq, walaa tasixu biqudwati alfaqin yubadilu xarfan bixarfin, xaraf buu xaraf ku bedelahayaa. Siin markuu odhan buu za odhan, za iyo siin ma kala sooci karo, ama daal iyo siin sida masaaridoo kale, zaalika buu dhihi isagoo daalika dhihi lahaa. Kol hadduu sidaa yahay oo xarafkii iyo xarafkii kale uusan kala soocaynin, alfaq baa la yidhaah. Wa tasixu bimilihi, ku arataa ku arataa wuu ku xidhan karaa, ku alfaqe ku alfaqa wuu ku xidhan karaa, maxaa yeele maba dhaame, ismaba dhaamaane. Laakiin adigoo qaari ah oo carabkaagu toosan yahay, mid meel cidlaha shad kula kufahayo iyo mid xaraf xaraf ku bedelahayo ku xidhan maysid. Watukrahu waxaa la koobtaa bitamtaami waalfa'faa'i wallaaxini, taataale tamtaam ta yidhaahdo ku celceliyo, fafafafafa yidhaah, xurufta dadka dhibaan bay ka mid tahay. Dadka hadalka shegsheega ama hadalka qaqabanhayo fa'da iyo ta'da iyo way celceliyaan. Marka tamtaamku waxaa la yidhaha ta'da midka badiyo ta yidhaahdo, maxaa la yidhaha faafaagana kafaada wallaaxin, ka kale waa laaxinla weeye, shaqal halleeyo weeye, shaqalkuu xumeeyaa. Marka laaxinkaa shaqalka hallaynhayo, fain hayara macnaa, laxniga aad samaysay inuu macnihii wax u dhimahayo iyo inuusan macnihii doorinayn baa loo kala eegi. Fain hayara shaqalka uu dooriye hadduu doorinhayo macna, ka ancamtu buu yidhi, siraada aladiina ancamtu calayhim, maasagaa nimcayn karahay, ama maehe ancamti buu yidhi, dhadig buu ka dhigay, labaduba macnihii bay fasahaadeen. Ancamta haddii laga tago ama la godo ama maxaa la hoos dhigaan ley ama la godo, laba macnoo faasiday keenayaan. Laxnigaasoo kale laxni faasid ah weeye, taqyiiru lmacna bidamin aw kasrin abdala, waa buraya salaata man amkanahu tacallumu, ruuxay suurtagal u noqotay inuu tacallumo oo ancamta u barto ay suurtagal u ahayd ee aanan yeeline ancamti iskala soo taagan iyo ancamtu iskala soo taagan, isagoo ay suurtagal ka tahay inuu xarafka yidhaahdo, badala salaatu. Ee fain cajaza lisaanahu, carabkiisaba haddii la qabadsiin waayo oo ancamtu mooye ta daba lagu tu'da unuu hayo, carabkuwa sida uu ku tegay oo lagu cajizo, fain cajaza lisaanahu aw lam yamdi, ama aanay tegin zamanu imkaani tacalumihi, waayahay xaraf buu jebinhayaa ninka, xarafka uu jebinhayo carabkiisaaba lagu kari waayo, carabkiisa laguma kari waynine dhowr maalmood haddii lagu celceliyo wuu qaban lahaaye, intuu islaam ahaabaaba yaroo muddo dheer oo hadda lagu celceliyo ma soo marin. Fandur bal fiiri, dib u fiiriyo, fain kaana fi lfaatixa, xarafkan uu jebinhayo ee carabkiisa la qabadsiin waaye ama zamanu tacallum dheer uusan u helin ee jaban, hadduu faatixada dhexdeeda yahay, faka ummiyin, xukunkii ummigoo kaluu qaadanhayaa. Wa ilaa haddaynan sidaa ahayn soo ma aha, fatasixu salaatuhu waalqudwatu bihi, salaadiisana way asixi, isaga way ka asixi, qudwada lagu daydaana markaa way asixi, labaduba markaa iyadiihi way ka asaxayaan, sidaasuu leeyahay dheh. Waayahay, wailaa fatasixu salaatuhu waalqudwatu bihi. Walaa tasixu waxaa kaloon asaxaynin qudwatu rajulin, Walaa khunhan, walaa qudwatu khunhan biimra'atin iyo walaa khunhan toona. Wuxuu ku yidhi: walaa tasixu, asixi mayso, qudwatu rajulin biimra'atin wa bikhunhan. Wakadaa waxaan asaxaynin qudwatu khunhan bikhunhan wa biimra'atin. Khunha khunha kuma xidhan karo, haweeneyna kuma xidhan karo. Ninkuna khunha kuma xidhan karo, haweeneyna kuma xidhan karo. Qudwada sideedaba waa sagaal baa la yidhaahdaa dadkay isku xidhan hayaan. Shan waa jaa'is. Rajulun birajulin, nin nin ku xidhay qudwadiisa way asixi. Khunhan birajulin, khunhay nin ku xidhayna qudwadiisa way asixi. Imra'atun birajulin, haweeney nin ku xidhatayna qudwadeeda way asixi. Imra'atun bikhunhan, haweeney khunho ku xidhatayna, markuu ugu yaryahay haweeney unbuu noqon doonaaye, iyadana way asixi. Imra'atun biimra'a, haweeney haweeney ku xidhatayna way asixi. Shantaa way asixi: rajulun birajulin, khunhan birajulin, imra'atun birajulin, imra'atun bikhunhan, imra'atun biimra'atin. Shantaa way asixi. Afar asixi mayso. Rajulun biimra'atin, nin baa naag ku xidhay, maya, salaaddiisu ma asixayso. Rajulun bikhunhan, labeeb buu ku xidhay, salaaddiisa asixi mayso. Khunhan bikhunhan, khunhaa khunha ku xidhay, de khunhaygii lagu xidhay hadduu inuu naag noqdo, kii kalena nin noqdo, soo suurtagal maaha, asixi mayso qudwadooda. Khunhan biimra'atin, haweeney buu imaam ka dhigtay khunhaygii labeebkii, de hadhow hadduu nin noqdo bal ka war, wixii tujeynaya naag bay ahayd. Afartaana asixi mayso. Marka sagaalkaasay qudwada ayay culimmadu ka dhigaan. Hadda meeshan mujmal buu iska keenayoo afar suura unbuu keenay, oo wuxuu ku yidhi: walaa tasixu qudwatu rajulin biamra'atin wa khunhan, walaa tasixu qudwatu khunhan biimra'atin walaa khunhan. Hadda afartaa suura unbuu inoo keenay, laakiin cumuuman waa sagaalkaa suura weeye. Shan la ogol yahay iyo, maxaa la yidhaahdaa, afar aanay salaadu qudwadeeda kaa asaxaynin ayay u qaybsamaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Daba dheer yahay weli, halkaa iska joog.